Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabsho. Shakhsi weyn buu ahaa, dalkan iyo dadkan ka baxay. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu naxariista janna Ilaahay ka waraabsho, samriya iimaanna ehelkiisii iyo inagaba kulliga baa inaga wada siiyo. Naxariista janna Ilaahay ka waraabsho, samriya iimaan Allah inaga siiyo. Faatixa. Bismi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal, geeridu waa xaq, addoommo Ilaahay baynu nahay, waynu kala horraynaynaa. Maalinba mid inaga mida un baynu xabaal keenaynaa, kaga tegaynaa, waa wax Ilaahay qoray. Walaalkeen marxuum Sheekh Khaliif Sheekh Xasan oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtiga, oo ahaa raggii sidii guddoomiyaha xisbigu sheegay qarankan dhidibada u taagay. Guddoomiyuhu waa iga badiyaado, ilaa iyo wuxuu ka soo bilaabay markuu Herir tegey. Aniguse intii aan xasuusta ilaa iyo Caydaroosh baan si fiican u garanayaa. Intii raggii guurtiga Somaliland seeska u dhigay buu ahaa, isaga iyo Sheekh Ibraahim, Suldaan Cabdi, waxaan leeyahay Xaaji Cabdiwaraabe. Raggaas farkutiriska isaga iyo Xaaji Cabdiwaraabe maanta ka nool yihiin iyo Maxamed Axmed ayay ka mid ahaayeen, ayuu ka mid ahaa. Waxaan ka tacsiyeynaa geerida Sheekh Khaliif Sheekh Xasan. Qaranka Somaliland halye weyn oo ka baxay buu ahaa, haldoorka ugu waaweyn buu ahaa. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii gaar ahaan uu ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisana dhaafo, innagana inooga daba naxariisto dhammaanteenba.